Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa xogtii isboortiga dhammaystiran ayaan rabaa in aan kula wadaa. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxdii Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaad ogaataa, Arsenal waxaa la leeyahay waa kooxda keliya la leeyahay guusha ay gaaraysa ka cabsataa la leeyahay. Waa kooxda keliya guusha ay gaaraysa ka cabsataa la leeyahay. Kaasna waxaa la dhahay legendkoodii hore Henry ayaa wuxuu leeyahay guushooda ay joogteehaya ayba ka cabsahayn uu leeyahay. Markaad adiga hore koob aad ugu soo guuleysani, micnaha wuxuu leeyahay way dhibaato badan tahay uu leeyahay. Haddaad micnaha qof hore koob usoo qaadan kari aad tahay, micnaha stagekaas in aad gudubto way ku fududaha uu leeyahay. Laakiin haddaad weligaada koob aad soo qaadin, micnaha wuxuu leeyahay stagekaas in aad gudubto micnaha waa ku adkaa uu leeyahay. Waxaan arkaynaa uu leeyahay toddobaadkaad lasoo dhaafaa uu leeyahay Arsenal markii goolka labaad laga dhaliy, cayaarta ay dhamaad, dhulka waxay usoo seexdeen uu leeyahay. Weligooda koob ma soo qaadan uu yiri bareerada. Micnaha guushayba ka cabsahayeen uu leeyahay. Guusha haddii ay joogteeyaan oo hadhown micnaha guuldaro ay imaado, dadkiina hami ay geliyaan, waxay diidayeen uu leeyahay micnaha in micnaha la yidhaaho saan waay, saan waay in la dhaho ayba diidayen uu taagaya. Henry wuxuu taagaya Arsenal guusheeba ka cabsay, Arsenal guusha ayba ka cabsay uu taagaya Henry. Wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay playerada jooga uu leeyahay guusha ayay ka cabsayaan, guusha ayay ka cabsayaan uu leeyahay. Taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa ninkii Jesus ahay maadaama uu soo laabtay, Saliba wuxuu taagan yahay, Saliba ayaa sawirka wuxuu soo qaatay R9 iyo wuxuu soo qaatay, wuxuu taagan yahay aniga R9 keena, R9 keena waa Jesus, R9 keena waaba Jesus uu taagan yahay. R9 keena aaba Jesus ee uu taagan yahay. Okay, Jesus ku naqay dhaawacla, ninkaan dhaawaclaa hadduu R9 ku naqayo waan arki doonaa kole. Taas waayo. Waxaad ogaataa adiga Henry taas wuxuu yiri Arsenal guusheeb ka cabsaya inuu yiri. Taas aan kasii tagno. Waxaad ogaataa ninkii ahay oo adiga Masar ku dhashtay oo adiga oo ka dheeli jiray Premier League, waa aad taqaanaa ninka sawirkiisa aad arkayso waaye. Adiga Jamie Carragher ayuu adiga ninkan ku furtay. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax la-aantiisa uu leeyahay Maxamed Saalax maadaama adiga aad tiri damiin waay Maxamed Saalax Roma marka aad kasoo gadahayseen oo ninka aad soo gadahayseen uu leeyahay wuxuu ahay player koox walba ay kureeyo hayso inay rabto ay raadihayso ayuu ahay. Waxaad ogaataa nin Premier idinka aad soo gadateen 35 mil aad kasoo bixiseen, haddii nin flop uu yahay, Chelsea ku fashilma uu yahay, micnaha Liverpool sidee 35 milyan ay ugu soo gadato leeyahay. Mideeda labaad wuxuu leeyahay Chelsea ninkan boos joogto kuma uusan ka helin. Chelsea wuxuu leeyahay boos kama helin, laakiin ninkan Roma marka uu tago quality uu leeyahay aragteen ay Liverpool soo gadato uu leeyahay. Wuxuu leeyahay balka fiir uu leeyahay jiilka asiga hadda Maxamed Saalax uu leeyahay waa nin joogteen ha oo kulamo sanado xariir ah joogteeyahay Liverpool labada horyaal in ay qaado ninka ka dambeey waa uu taageen. Waana run xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax joogteen oo joogtay darteed ayay Liverpool Champions League iyo laba Premier League ay ku qaado leeyahay. Adna maanta waxaad noo sheegaysaa difaac damiin waa aad noo sheegaysaa. Waxaad aad ogaataa uu leeyahay laba mar ninka wadankiisa koob adduunka soo saaro waa uu leeyahay. Adiga Jose Mourinho marka uu ku dhahay markaadii hore flop ayaad ahayd markuu ku dhahay wuxuu kugu arka waa uu leeyahay. Ronaldo wuxuu salaanta kula agmaro waa uu leeyahay. Haaland wuxuu kaga cabsado, Messi wuxuu dameeraata oo kugu soo qoray. Messi inta hore Paris markuu aaday ayuu wuxuu yidhi Paris Messi qaadashada ay qaadatay micnaha waa micnaha qaadasha insan ka fiirsan waa ooyin mugta. Instagramka waxaa looga soo qoray adiga maxaa dameerta, adiga maxaa dameerta weri. Asaa Jimi kale asaa sheegay, wuxuu leeyahay Messi waa isoo caayay uu leeyahay, laakiin caaydo isoo caayay ma idin sheegaya uu leeyahay. Caaydo Messi oo isoo caayay ma idin sheegaya uu leeyahay, laakiin Messi waa i caayay uu yiri. Messi waa i caayay laakiin ma sheegaya uu leeyahay. Haaland ayaa hore muxuu yiri? Jimmy baa jooga ha ani waa cabsaday ya aniga waa cabsaday. Ninkii falanqeeyahan Marson Malla wuxuu taagan yahay Maxamed Saalax la-aantiisa Liverpool laba Premier League ma aysan qaadi lahayn. Maxamed Saalax Liverpool ninka mar walba wado Liverpool dhabarka ku wado jiido waayo uu leeyahay. Ya Maxamed Saalax la-aantiisa Liverpool maxay ahaa leedu leh. Waa falanqeyn weyn oo Ingiriis oo adigii oo kubadda cagta oo falanqeyn. Wuxuu taagan yahay Maxamed Saalax la-aantiisa Liverpool waxay ay tahay sidee ku ogaa lahayn uu leeyahay. Meesha idinka aad joogtaan ninka idinkeena waa Maxamed Saalax uu taagan yahay. Ya ninkan wuxuu taagan yahay. Waxaa soo baxaya war inta ka hore oo yiri Jurgen Klopp oo sheegay. Jurgen Klopp wuxuu yiri Maxamed Saalax wuxuu yiri nin dhib badan ma ahan Maxamed Saalax, hal mid keli ayaa isku qaban kartiin uu leeyahay. Maxamed Saalax in aad qabato oo cayaar u socoto in aad bedesho.
Asigoo isdhihi oo asiga wuxuu mar walba aaminsan yahay kooxda in uu caawi karo. Asigoo kooxda waa caawi kartaa isdhahay, haddaad bedesho, leeyahay, Maxamed Saalax waad isqabateen. Maxamed Saalax in kursiga keedka aad dhigto asigoo kooxdan ay u baahan tahay, taasna waa isku qabaysiin uu leeyahay, laakiin sidiisa kale nin dhib badan maahan uu leeyahay. Maxamed Saalax wuxuu leeyahay in Maxamed Saalax joogtiintiisa iyo micnaha siduu guusha u jecel yahay ayaa naga caawisoo leeyahay Liverpool in Champions ay noqoto, oo Liverpool aad aragteen laga cabsa ay noqoto. Maxamed Saalax waxa uu leeyahay nin mar walba jecel guusha. Si kale Maxamed Saalax iskuma qabaysiin uu leeyahay. Maxamed Saalax in aad tababaro u noqoto wax easy ma ahan uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaad isku qabaysiin labadaas lee waay, in ninkan kursiga keedka aad dhigto iyo asoo cayaarta isdhahay natiijo keen isdhahay in aad bedesho. Labadaas waa isku qaban kartiin uu leeyahay. In kale iskuma qaban kartiin, isla bas dhalo, si kale iskuma qaban kartiin. Okay, waxaan rabaa in aan ninkii Xabi Alonso ah toddobaadka hadda dhamaahay, saa wada ogna Champions League, kulanka Champions League la yiri kulankaana lagu qabtay, haddaad guul keeni weyso waad baxaysaa la yiri. Waxaad ogaataa Zidane ayaa wax badan ka sheekiyey. Wuxuu yidhi Zidane Real waa ninka aan ka hadlayn, waa ninkii saddex jeero Champions League xiriir u qaad waay. Wuxuu leeyahay waxaan arkay uu leeyahay Real warqad oo shaqa casilinta markaan u geeyahay, waxaan arkay uu leeyahay madaxweynaha ayaad lasoo kulmaysaa, waa lasoo hadlaysaa, wax walba aad soo dhamaysaysaan, hadalkii aad ku hadasheen asoo markaad soo baxdo uu leeyahay social media asoo warkii yaalo aaba imaahay uu leeyahay. Warkii madaxweynaha aad kusoo hadasheen oo kaasoo horeeyo suuqa yaala aad arkaysaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan dareemo leeyahay Real in ay garab isiiyeen ayaan dareemo leeyahay. Intii micnaha aan la dhihin kulana lagu haya laba kulan, labadan kulan shaqada ku badbaasay walow waa inta aan la dhihin oo playeradii micna tashwiish uu ku furin ayaa waxaan go-aan gaaro leeyahay in shaqada aan ka tago. Waa hataa hadda Xavi haysato leeyahay. Hadda Xavi kulankii Man City loo qabtay, haddana waxaa laleeyahay kulanka horyaalkaas oo toddobaadkan la dheeli doono ayaa loo qabtaa laleeyahay. Ya inkastoo playerihiis ay garab istaageen qaar ka mid ah, laakiin waxaa laleeyahay shaqadaada Zidane wuxuu leeyahay shaqada Real ma sahlan uu leeyahay. Intii micna oo saas aad laba kulan iyo saddex kulan intii lagu qabaha uu leeyahay, pressurekan waa badaha uu leeyahay, natiijada sida dhaqso kuma gaari karto uu leeyahay. Koley waan arki doonaa taas. Waay waxaad ogaataa ninkii Pep Guardiola ahay, heer City waxay taagiin Real Madrid aabihiin waa aad taqaaniin, aabihiina waa aad taqaaniin ay taagiin, maadaama toddobaadkan ay ka badiyeen. Waxay taagiin maadaama arbacadii ay ka badiyeen, talaadadii ay ka Champions League, kulanka Champions League ay ka badiyeen, waxay taagiin aabihiin waa aad taqaaniin. Waa ninka guulaha ugu badan, tababaraha saddexaad oo guulaha ugu badan Real Madrid ka gaari waaye. Bernabeu toddoba jeer ninka kusoo badiyey waay. Ninkan Rodrigo ayuu la hadlaa laleeyahay. Rodrigo wuxuu leeyahay laacib baa tahay, anaana ku baahan. Rodrigo oo rabaa ninkan inuu Real ka sasabto oo soo wato oo keensado kooxdiisu ayuu rabaa laleeyahay. Koley baan arki doonaa. Waxaad ogaataa ninka ugu caawinta badan hadda Barcelona, saa wada ognahay, Marcus Rashford. Waxaa laleeyahay Barcelona ninkan ma rabto in micnaha ay toos heshiiskiisa complete ay ka dhigtaa laleeyahay. Ninkan inay iska diri doonto ayaa loo maleeyaa laleeyahay. Ninkan ma rabto laleeyahay ninkan in micnaha Manchester ay ka qaad, maadaama hadda amaah uu kula joogo. Ninkan waxaa laleeyahay in micnaha ninkan in ay qaadato ma rabto. Ninkii Leo Messi ahay naqday, saa wada ognahay, championka oo Maraykanka naqday ayaa waxaa laleeyahay ninkan Hindi ayuu u socdaa. Waxaana soo dhaweyn doonaa laleeyahay ninkii Shaaruqan ahay. Ninkii Shaaruqan ahay ayaa soo dhaweyn rabo. Mideeda labaad horto waxaa ogaataa Hindi ninkan Messi way aaminsan yihiin. Waxaad ogaataa taalada ugu dheer hataa Hindiya ugu taalaa ninkan oo loo dhisay. Ninkan waxaa la leeyahay in aad la kulanto, aad salaanto, lacag ku bixiya lu leeyahay. Dheeldheel maaha, lacag oo dollar intaa dollara bixee. Ninkan inaad sawir la gasho, aad la kulanto, haddaad rabto lacagaa bixee. Ninkaasna waxaa soo dhaweyn doonaa laleeyahay ninkii Shaaruqan ayaa soo dhaweyn doona. Ninkan waa laba sanadkan waxaa laleeyahay Maraykanka kabti gooldhalinta dhalinta ninkii qaaday, labadii koob Maraykanka la dhigay ninkii qaaday, playerka ugu fiican noqday. Ninkan ina caadi waa ugu jirtaa. Waxaa lu leeyahay kubadda cagta inta aad daaweys dabaaldegida aad aragtay, dabaaldega ugu caansan oo dunida idil qabsada mataqaana waa dabaaldega Cristiano Ronaldo zoo. Waxaa lu leeyahay dabaaldegaas, waxaa lu leeyahay waa dabaaldeg dunidoo idil qabsada lu leeyahay. Dabaaldegaas dabaaldeg inab aan caadi ahayno waayo. Waxaad ogaataa ninka Manchester ka tago asiga muxuu wacdareeyaa Manchester? Ninka ka playerka joogo waxaa laleeyahay micnaa caadi ma marka uu joogo playerka waa damiin.
Markuu Manchester ka tagin uu wacdareha ninkii wiilkii Brazilianka Antonio waxaa leeyahay 16 kulan oo cayaara le sideed gool oo dhali, afar caawin uu sameeyey. Manchester intaa hoosanay ku qaadatay intaas inuu sameeyo. Waxaad ogaataa ninkii ahaa oo wiilkii la yiri falxumada lagu qabaayo gabar zawaayo xoogay dhehaysa yaa saawad ognahay. Waxaa ogaataa 20 kulan, 14 gool ee afar caawin uu sameeyey. Mataqaanaa oo Manchester ninka ay dirto loo diro waa Faransiiska, nin inaba aan Sacuud aan Faransiis aan cafwan aan Isbaanishka jooga aan. Waxaad ogaataa waa nin waa cadareeha aad aragto. Tababarihii Chelsea waxaad ogaataa, bal fiiri kulamadii ugu dambeeyey Chelsea aanu leeyahay natiijo xumada ay qaadatay shanta kulan oo ugu dambe, afarta kulan oo ugu dambeysay Chelsea. Arsenal ay la gashay barajo, Leeds United ayaa guuldarray kasoo gaartay, Bournemouth ayay 0-0 la gashay, Atalanta ayaa qabatay 2-0 ayay ku dhufatay. Ya waxaa la leeyahay ninkan guul inoo gaaro afarta kulan oo ugu dambeysay ninkan waxaa la leeyahay hal laba bareejo ah iyo laba guuldaro ayay gaartay. Okay, waxaad ogaataa xalay koobkii khamiisleyda iyo adig koobkii kale oo adiga oo Conference League ayaa la ciyaaray. Saabadogna Roma oo kale xal way wacdareysay, 3 gool iyo 0 ayay ku badisay. Saawada ognahay ninkii Van Persie kooxdiisa waa loo qabay, Van Persie kooxdiisna xalay waa loo qabay, asna waa laga badiyey, waxaa loogu badiyey 3-4 ayaa loogu badiyey. Saawada ognahay Aston Villa inaba caadi maha. Aston Villa form waxay ku jirtaa inab aan caadi ahayn. Aston Villa waxaa ogaataa guris lamid ayay tagtay. Saawada ognahay gool ayay dhalisay adiga 11 daqiiqado mare, 35 iyo 4 daqiiq waa laga barbareeyey. Cambia halyahalka ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. 53 daqiiqo adiga wiilkii Biljineska ah ayaa u dhaliyay, sidii ayay ku badisay. Nottingham Forest saa wada ognahay xalwo ee wacdareysay. Adiga waxaad ogaataa Nottingham Forest Cambia 0-0 ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. Nottingham Forest 52 daqiiq gool ayay keentay, 73 daqiiq waa laga soo celiyey, 88 daqiiqo goolkeedii labaad ayay dhashatay, sidii ayay ku dhamaatay, sideeda ayay ku dhamaatay. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel walba aad joogto. Haddaad hore nala joogto waxaan ku leeyahay noo share garee, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow.